Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn qorshaha Muuse Biixiye dagaalka dib looga bilaabayo gobolka Sool iyo sidoo kale tegitaankiisa saldhigga oo waxaan kuu soo gudbin doonaa Qaatumo oo ciidankii ugu badnaa geeyay xuduudda gobolka Sool iyo Garaad Jaamac oo afka furta qayladhaan kuna dhawaaqay difaac iyo dagaal labadaba inay geli doonaan. Doorka Muuse maanta muxuu yahay? Dagaalkan uu iclaaminayo samaxay tahay? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki miyaa imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Warka ku saabsan tegitaankiisa caasimadda iyo xogta gaarka ee Suldaanka TV uu helay ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa, xilli Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay samaysanayaan isbahaysiyo waaweyn oo ku saabsan xaalka Geeska Afrika iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan in isbahaysigaasi uu noqdo mid miro dhala. Warbixin aada u culus ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Ahlusunna Waljamaaco soo rogaal celiyey iyo Macalin Maxamuud oo go-aan culus Galmudug uga dhawaaqay. Xogta Qoorqoor oo qaaday tallaabo lagu fashilinayo kooxaha mucaaradka kuwa Galmudug ee hubka isugu dhiibaya beelaha wadadegan Galmudug iyo sidoo kale xubnuhu farta ku fiiqoo ku sheegay inay yihiin fidna wadayaal aan lagu faa'idin inay dagaalka qabiilka dhaqaale ku bixinayaan. Warbixintii ugu dambaysa Qoorqoor ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafo qaaday tallaabo culus oo lagu weerarayo kooxda Al-Shabaab, xilli saraakiil sarsare lagu dilay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iyo sidoo kale tirada oo aada u korortay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo qodobka dooda: dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya sida Xasan Sheikh uu ku wada hadda sax ma tahay? Talisyada cusub ee la soo kordhiyey maxay ka bedeli karaan dagaalka Shabaab iyo dhismaha ciidanka? Ma kula tahayse talisyadaas in loo baahnaa maanta? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada adigoo markaas ka aragti dhiibanaya qodobada kale aynu soo qaadanay iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa lasoo warinayaa inuu dib u bilaabayo dagaal culus iyo sidoo kale diyaar garow uu muujinayo hadda, isagoo qorshihiisu yahay sidii uu u xooji lahaa joogitaankiisa kursiga iyo sidoo kale nabaradii ka soo gaaray Laascaanood inay weli daanqanayaan, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu dib u bogsiiyo oo dagaal dib u qaado. Ciidamadii ugu badnaa ayaa shalay iyo xalay ilaa maanta laga diraa laleeyahay gudaha Somaliland. Ciidamadaas ayaa isugu jira kuwo dhowaan tababar loo soo xiray iyo kuwo laga soo celiyo gobolada Boorama, waa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, kuwaas oo muddooyinkii dambe halkaas u joogay caburinta shacabka. Ciidamada hadda Muuse uu fasaxay kusii jeeda bariga Somaliland ayaa lasoo warinaya in qorshahoodu yahay inay u dhaadhacaan u gudbaan Oog. Muuse Biixi ayaa bacdal ciid lagu wadaa inuu tago saldhigga Oog oo ah saldhigga ugu weyn oo hadda dhinaca bare ay ku leedahay Somaliland, ciidanka ugu badan ay joogaan. Ciidankii ka soo baxay Gooja Cadde iyo gobolka Soolna leesugu keenay Oog oo hadda ay ku xeraysan yihiin. Muuse Biixi Sool oo kaliya ma rabo ee Sanaag xitaa wuxuu doonaya dagaal inuu ka bilaabaa laleeyahay. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag caasimadda u ah ayaana lasoo warinaya inay tahay meesha Muuse uu doonayo inuu mar kale ka qarxiyo dagaal, si doorashadana dib loogu dhigo, haarihii horey usoo gaarana ay isbeddel ugu yimaado, taasoo ka dhigan aragtidiisa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa lasoo warinaya inay bilaabeen diyaar garow isugu jira difaac iyo dagaal, inay difaacyada xoojiyaan iyo inay dagaal qaadaan labadaba, taasoo ka dhigan mid garaadadu ay sheegeen inaan dheg jalaq loo sii doonin duulaanka Muuse uu doonayo. Taas ayaana ka dhigan go-aan kale oo aada u weyn iyo mar kale in Somaliland iyo Khaatumo ay fooda isdari karaan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxauu yidhi: "Muuse, waan ku fahansannahay, dagaalka soo wadana waan ognahay, laakiin caana ka dhami maysid ee soo dir ciidanka." Garaadka guud ee Khaatumo, Garaad Jaamac, ayaa xukuumadda Somaliland uga diga qorsho dagaal oo iminkay damacsan tahay iyo ififaalo aan qurxoonayn oo uu sheegay inay si xooggan oo ka duwan sidii hore maanta ay u socdaan. Garaadka ayaa Somaliland uga digay inay weerarto Laascaanood oo horay ay uga baxday gacantooda, isagoo sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn iyagu maanta, sidaas daraaddeedna looga leexday deegaankooda, haddii kale ay yaqaanaan sida laysku difaaco iyo sida loo dagaalamo, duulaan loo qaado. Innagu geed kale iyo guri kale duulaan kuma nihin, danina Noogama jirto, laakiin danteenna inaynu ilaashanno waa inoo ballan, waynu awoodnaa, ayuu yidhi garaadkan oo ka hadlay arrinta Muuse uu hadda qorshaynayo iyo dagaalka uu damacsan yahay. Wuxuu intaasi ku sii daray: Somaliland waxaa laynu leedahay duulaanka joojiya, duulaan idiguma nihiya, isceliyo, isdejiya. Wuxuu Xuseen Laascaanood iyagoo ay leeyihiin, isla markaana aysan jirin cid ay ka dhaceen, sidaa daraaddeedna uusan cid kale ka qeyb gelinayn, sida uu hadal ku dhiga weeyaan. Somaliland waxay sheegtay inay qorsheynayso duulaankii ugu xooggana uguna weyna abid oo lagu qaadayo magaalada Laascaanood si dib loogu soo celiyo gacanteeda, xilli hadda Qaatumay ka talisa Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa ku goodiyey inuu mar kale la wareegi doono qaybaha ay lumiyey, waa qaybaha uu lumiyey ee gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inuu xitaa dhaafi doonin Laascaanood, taas oo ka dhigan in xukuumadda Muuse Biixi mudaxileedkeedu uu dhammaaday ay duulaankan ku raadinayso dhibco doorasho gudasho iyo dhibco siyaasadeed, maadaama ay ka lumeen dhibcihii siyaasadda iyo joogitaankii Muuse 7dii sana lasoo dhaafay. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tegey ee 2023kii lumiyey gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaanood, kadib dagaal bilo socday oo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo si beelaysan u abaabulan ay dagaal la galeen Somaliland, iyadoo ugu dambeyn 2dii bishii Agoosto sanadkii tegey laga adkaaday ciidankii Somaliland, lagana saaray Gooja Cadde, Maraaga Suuley iyo fariisimaha waaweyn ee ku yaalay gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Qaatumo ayaa hadda ku sugan, waxay ku kala sugan yihiin goobo aan aada u kala fogeyn oo isku muuqdo ku yaalla Sool, iyadoo dhinacyadu ay hawada isku marinayaan hardan dagaal iyo sidoo kale hurgumo mid walba midka kale uu leeyahay waan ka adkaa doonaa. In ku dhow 400 oo maxbuus ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistaas waxaa laga qabtay Somaliland dagaalkii lala galay ee looga saaray Sool, waana arrin kaloo culus marka la qiimeeyo waxa hadda la filo karo iyo sidoo kale dagaalka iyo duulaankan wejiga dhabta ee uu yeelan karo. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo Muuse uu ku doonayo mar kale in dagaal uu qaado. Xisbiyada mucaaradku way ka digeen, waxaana ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin, suuragalna aysan ahayn in Muuse iyagoo jooga intuu dagaal qaado yidhahdo doorashada dib aan dhigaya. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah labadii xisbi ee mucaaradka kuna midaysan aragtidooda ayaa la soo warinaya inay ku dhawaaqeen go'aan ah ee in Muuse iyo sidoo kale tiimkiisu intay Hargeysa ka duulaan Laascaanood aysan duulaan ku tegi karin. Mucaaradku waxay sheegeen in qorshahan Muuse uu yahay kaliya in doorashada dib loo dhigo, laakiin waxay yidhahdeen ka yeeli mayno, mana aqbalayno, mana samay kara Muuse. Arrintaas ayaana ah xiisad kaloo culus oo ka taagan gudaha Somaliland. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo rogaal celisaa laleeyahay Galmudug, weliba diyaargarow xoogan ayay muujinayaan abay samaynayaan magaalooyinka Xeraale, Huurshe, Gurceel iyo deegaano kaloo ku yaalla Galgaduud iyo Mudug ayaa la soo warinaya in maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xoogan oo ka socda ku saabsan in culimmadii Ahlusunna Waljamaaca dib loo abaabulo ciidankii hubeysnaa iyo qorshayaal waaweyn. Waxaana kusii jeedaa laleeyahay deegaanka Huurshe Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, nin lagu magacaabo ah hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan, labadaba waxay kusii jeedaan laleeyahay deegaanka Huurshe oo halkaas ayaa lagu wadaa inay tagaan. Xaalku sidoo noqon doono lama oga, ma dagaal ayay damacsan yihiin, ma arrimo kaloo siyaaraa, ma sidoo kale arrimo siyaasadeeda, lama oga. Macalin Maxamuud sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dagaalka qabiilka, waxaana uu sheegay in aysan suurtagal ahayn, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay inay maanta islaayaan dad walaalo ah oo muslimiina oo wada degan hal godo, hal gobol, hal maamul iyo hal deegaanba. War maxaa la isku laynayaa? Maxaa dadka loo dilayaa? Maxaa dhibaatadaas loo geysanayaa? Hadda wax aan cid ka xanuunsanayn la arag, ugu yaraan dhowr boqol oo qof ay ku dhimanayaan.
Waa dhibaato xaqiiqdii, ayuu yidhi Sheekh waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in culammada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen doorkii ay ka qaadan lahaayeen colaadda nabadeynta, isagoo ugu baaqay inay istaagaan, muujiyaanna waxa Galmudug ka socda inay arkayaan, balse loo baahan yahay inay qaadaan tallaabo. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, ayuu yidhi, doorkii culummada ayaa meesha laga waayey. Waxaana leeyahay culummada Soomaaliyeed doorkiina ku soo celiya. Waxa kale uu markaasi yidhi, waxaan leeyahay qadiyooyinka ama qadiyadaha noocaas oo kala duwan waxaynu weydiisanaynaa mar dambe inaysan ka dhicin. Innaguna waan soo laabanay oo diyaar ayaan u nahay inaan kala dhex galno dadka dagaalamaya. Doorkeennu ma daciifi doono, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Hogaamiyaha Al-Sunna ayaa ugu dambeynta ugu baaqay ama baaq culus u diray beelaha Surre iyo Mareexaan, wuxuuna ka dalbaday inay ka waantoobaan dagaalka. Waxaan u soo jeedinaya, ayuu yidhi, magaca Ahlusunna anigoo ku hadlaya Waljamaaca ee ummadda inay ka waantowdo, waxaana aysan dib dambe u dhicin. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo weli ay socdaan dadaalada lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay aagga deegaanka Laandheer ee Caabudwaaq iyo Xeraala u dhexeeya waqooyiga Galgaduud, halkaas oo in ku dhow 100 qof lagu dilay dagaal qabiil awgeed, maadaama la isku adeegsado hubka culus, baabuurta tiknikada iyo sidoo kale dagaalku inuu ahaa midan waxba laysku reeban guud ahaanba. Arrintaasi ayaa ka dhigan in dooddu ay weji kala yeelan karto, waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale kooxa doonaya inay mar kale fashiliyaan arrintan, iyagoo markaas u arka inay faa'iido ka dhaxli karaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor farta ayuu ku fiiqay fidna wadayaasha, rag siyaasiyiin mushkul iyo akhyaar loo malaynayo oo u sharaxan Galmudug ayaa ka mid a ragga markaas arrintan uu ku eedeeyey Qoorqoor, isagoo mid mid u sheegay inay ka waantoobaan, haddii ay ka waantoobi waayaanna maxkamad inay la kori doonaan, iska daa kursi Galmudug inay ku fadhiistaan. Inkastoo hadda xiisaddu ay degan tahay, gogashii la dhigay, wadahadalku inuu bilowdana ay muhiim tahay maalmaha nagu soo aadan oo lagu wada in la bilaabo. Wasiirro Galmudug oo ku sugan deegaanka Laandheer ee gogosha la dhigay waxay noo sheegeen in gogosha weyn la dhigi doono magaalo kale oo weyn si la isugu yimaado, madaxweynaha Galmudugna u geed fadhiisan doono si xal dhaba looga gaaro xiisadan iyo sidoo kale inaysan mar kale soo laaban arrintan foosha. Baydhabo ayaan aadaynaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka hadlay dagaalkii lagu dilay saraakiishii iyo askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed ka howlgala. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa yidhi: waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelada, qaraabada, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyo taliyihii guutada lixaad, waa guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ku shahiiday iyagoo ku jira howlgal lagu beegsanayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Gaashaanle Maxamed Dheere waxuu ahaa sargaal kaalin mugle ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, iyadoona lagu xasuusto howlgalladii lagu jebiyey khawaariijta ee uu hogaaminayay. Waxaan Alla uga baryayaa, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, sargaalkan iyo guddoomiye hore degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Sidow iyo saraakiisha iyo askarta la shahiiday inuu hoygooda uu ka yeelo Janatulfardowsa, samir iyo iimaan ka siiyo Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Haddaba say wax u jiraan? Waxaa la leeyahay isku dayo xooggan ayaa jira oo culus oo suuragal ka dhigaya in kooxdu ay soo rogaal celiyaan, siday muujinayaan ilo wareedyadu. Deegaanada Koonfur Galbeed saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo waxaa ka socda howlgallo la isugu furayo jidadka, waxaana howlgalkaas hogaaminayay taliyaha hadda la dilay ee waa Maxamed Dheere. Wararku waxay xaqiijinayaan in qorshahani uu ahaa qorshe culus oo Jubbaland, Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed la isugu furayay. Howlgalkan ayaan waxaan fuliyey guutada hadda sideedaad Oo taliyahan uu hogaaminayey ee saraakiisha hogaaminaya ayaana waxay horey u sheegeen intuu socdo howlgalkan in lagu burburiyo goobo gobaad u ahaa kooxdan laguna dhibaatay jiray ciidanka qaranka. Waxay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan gulufkooda, islamarkaana ujeedku yahay in la isku furo saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Gedo. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaana howlgalkan laga sameeyey. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha markaas ay ku xoogan yihiin kooxda maleeshiyaadka, waxaana la filayaa inuu dhowaan gaaro wejiga labaad ee dagaalka, wallow saraakiisha hadda la dilay ay ahaayeen kuwii lafdhabarka u ahaa ee hogaaminaya dagaalkan, taasoo ka dhigan inay dhinteen. Allah ha u naxariiste. Qodobkeenna ugu dambeeya dooda, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wada hadda sax ma tahay? Talisyada cusub ee lasoo kordhiyey sax ma yihiin? Maxay ka bedeli karaan dagaalka Al-Shabaab? Maxay kusoo kordhi karaan aragtida ciidanka? Afarta taliya la magacaabay, mid waa dabagalka iyo sirdoonka aba sahanka aba wardoonka, mid waa tababarada. Sidoo kale waxaa jira laba qaybood oo kale oo talis oo lasoo kordhiyo xoogga ah, oo mid saadka uu yahay, midka kalena isagana ee lagu sheegay in qayb muhiima uu hogaami doono. Talisyadan cusub dad badan ayaan hordhignay qodobkan. Waxay leeyihiin qaarkood muhiim waaye, qaarkoodna muhiim ahan. Sababtana waxay ku sheegeen in rag horay ugu fishilma arrimaha ciidanka dib loo soo celiyey oo ay leeyihiin ma u qalmin in lagu soo celiyo ciidanka. Daawadayaashana daawanaya ayaan u daynaya marka dooda ku saabsan Xasan Sheekh waddada maanta ciidanka uu ku wada dhismaheeda sax ma tahay? Qaybta commentiga noogu soo qor, waa sax iyo waa qalad. Waadna mahadsantihi, nabadgelyo.